Shanaad waxaa la yihahdaa, waxa weli waxaan ku jirnaa types of compositionski. Waa kii shanaad, waa kii noogu dambeeyey compositionka. Pictorial composition ayaa la yihahdaa. Pictorial composition waa curis ka hadlaya maxay? Sawiro. A pictorial composition is a type of composition in which you are asked to write a story based on a set of pictures. A pictorial compositionka muxuu yahay? Is a type, waa nooc ka mid ah, of a composition, curiska, in which, kaasoo, you are asked, aad weydiinayso, to write, inaad ku qorto, a story, sheekada u qoran tahay, based on, oo ku salaysan, set, qaabab, of pictures, oo sawiro ah. Your storyline should be connected. Your storyline should be connected to the pictures are there to help the learner create suitable story. To write a good pictorial composition, haya, your story, sheekadaad aad diyaarinayso, line, oo linekaada ah, should be, waa inay ahaadaan, connected, kuwa isku xiran, to the pictures, oo sawiradii ah, are there, meeshaasoo, to help, kaa caawinaya, the learner, inaad ku barato, create, si aad u abuurto, a suitable story, sheeko habaysan ama sheeko oo suitable ah oo habboon. To write, inaad qorto, a good pictorial composition, inaad qorto curis oo sawiro ah oo wanaagsan, maxaa laga doonayaa? Study, inaad barato, and understand, aad fahanto, each picture, sawir walba wuxuu ku saabsan yahay inaad fahanto waa. Study, inaad barato, and understand, aad fahanto, each picture, sawir kasta. Try, isku day, and find the hel the connection, isku xirayaasha ama isku xiraha, between, u dhexeeya, the picture, sawirada. As you write, saad u qorayso, ensure, iska hubi ama xaqiiji, that, taas, the ideas, fikradaha, follow, inay raacsan yihiin, in a logical manner, dabeecado oo macquul ah. As you write, saad u qorayso, comma, hakad, ensure, xaqiiji, that, taasi, the ideas, fikradaha ama ra'yadaada, follow, inay raacsan yihiin, in a logical manner, dabeecado oo macquul ah, following, taasoo raacaysa, the sequence, isku xiga, say isugu xigaan, of the pictures, sawirada u raacay say isugu xigaan, iskana xaqiiji.